Munaasibadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa daarnayd kulan cilmiyeed u dhexeeya hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Burco. Kulankan oo ay soo abaabushay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa lagu lafaguriyey doorka hay-adda wanaag farista gobolka Togdheer ay ku leedahay bulshada, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulankani faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Raage, guddoomiyaha guud ee hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi.
Waxaa la aasaasay hay-addan Burco, gobolka Togdheer gaar ahaan, markii ugu horeysay 1998-kii. Magaalada markaa waxay isugu baxday xumaan bay isugu baxday. Waxay u kacdana waxay ahayd halaaggaa soo socda in laga hortago. Acmaasha hay-addu qabato waxa weeye ilaa 14 camal, ilaa 15 camal bay qabato. Alamru bilmacruuf marka la leeyahay waxaa kow, dacwadda markaasi guud waa laga wada shaqey, dacwatu shawaaric, dacwadda suuqa, in markaa guryaha lagu tago dadka, in markaa suuqa lagu tago oo dadka laga wacyiyo mawaadiicda taagan ee mar walba loo baahan yahay in laga baraarujiyo ummadda. Alamru bilmacruuf markaas hoosgeedisa waxaa ka mid ah in heshiisyada beelaha markaa dagaalama iyagoo u sheegaya dacwaddii, iyagoo markaa heshiisiintii u sheegaya, iyagoo wanaagga islaamnimada iyo walaalnimadu waxay tahay u sheegaya. Qodobka afraad, dacwadda markaa miyiga, in loo baxo tuulooyinka, oo waa ogtihin dadkeedu waxay u badan yihiin 80% ama 70 miyiga u badan yihiin. Miyigana waa lagu baaba, jaadkaa baabi'iyey. Jaadka khamri bay ku shubaan caagad markay caanaha ku keenaan, khamri baa lagu qaataa habeen. Haddaan loo bixin oo loo tegin oo meeshooda dacwadda diinta lagu gaarsiiyo, macquul maaha in ummaddan haddii kale way dabar ku haysa. Intayna magaalada joogto kuma fillo waddankan inay badbaadiso. Annahyu can ilmunkar iyadoo waxay hoos imaadaa toddoba qodob. Qodobka koowaad, waxaa hay-addu markaa la dagaalantaa oo wax ka qabataa iyadoo boolis u adeegsanaysa. Waxaa ugu horreeya muqadasaadka dadka caaya, diin cay, ilaah cay, malaa'ig cay. Qodobka labaad ee hay-addu ka howlgasho waa la dagaalanka mukhaadaraadka, waaba la bartaaba. Qodobka afraad, wax ka qabashada fiditaanka markaas diinta kiristaanka iyo waxyaalaha la mid ah iyo afkaarta hadaamka ah ee muslimiinta ku dhex faafa, sida takfiirka iyo waxa la yidhaha shiicada. Waa howlaha hay-adda weeye inay soo qabato. Waa sheeg waxaa ka mid ah oo markaa annahyu can ilmunkar ay ka howlgallaan la dagaalanka dhaqanxumada. Kaas waa shay ballaaran. Dhaqanxumada waxaa ka mid ah dhexgalka ragga iyo dumar meel la isugu xareeyo, dhaantay wada ciyaarayaan, waa la wada jaasaya, dhexdaa la isqabsanaya, waxyaalaha noocaas oo kalea. Waxaa ka mid ah la dagaalanka isla joogta. Joogtu waa maxay? Waa dadka isla baxay, nin iyo naagaas qabin oo isla baxaya, isla gelaya. Sheegay bacadka duubtaan ayaa Hilitoon wax la yidhaahdo iyo Shiritoon baa Burcad jira. Waa bannaana, ma aha waa guryo dhisan maaha, aaggaasa isla tegi jira, halkaasaa marka habeen oo dhan la joogo, xumaanta halkaasay ka dhici.
Waxaana inoogu filan hawshan iskutaaggeeda inay tahay shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo runtii xusid mudan inay tahay in markaa xumaantaan isku qabanaa, wanaaggana isfarnaa, nolosheenna adduunyo iyo waxa weeyaan badbaadadeenna aakhirana ay ku jirto.
Waxyaabaha ay qabato hay-addu oo alamr macruuf nahyi can munkar, masaajidada way dhistaa, darasadaha way dhistaa, tuulada caadiga way dhistaa, dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhacaan waxbay u qabataa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco Cumar Xiis, Sheekh Doctor Faysal. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer.
Wanaag farista iyo xumaan reebistu inaanay farducayn ahayn oo qof kasta aan looga baahnayn, oo qayb ka mid a hadday u kacdo qaybtii kale dembigii ka dhacayo. Faa'iidada labaada ku jirta waxa weeye, qof kastaa ma awoodo inuu wanaagna faro, xumaanna reebo, sababtoo ah dee masaa'isha qaarkood cilmi bay u baahan tahay, dadkuna aqoon diimeed ma wada laha.
Haddaan ka warramo hay-addan wasaaradda diinta iyo awqaaftay hoos timaadaa, waa baalashay ku duusho wasaaraddu, wacyigelin hadday tahay iyo si kastaba hadday tahay.
Waxa aan ku talin lahaa inaan laynoo kala sheekayn innaga iyo hay-adda. Ilbaxnimadu waa wanaagoo la sheego iyo xumahoo la iska reebo. Marka innagoo meel wada joog in laynoo kala sheekeeyo maahee, waa in kulamo noocan oo kale a la qabtaa oo wax laysku weydiiya.
Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in lagu celcelin doono oo kulamada oo aad hay ahaan qorshaha ku darsataan in maxay ahaydeen saddexdii bilood oo kaleba mar kulan haddii laha idmo, kulan diimeeda oo wacyigelina, marba wixii aad aragtaan oo kusoo kordha gobolka iyo magaalada maxay ahaydeenay aan hore uga jiri jirin si aan isaga wacyigelinno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.